Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaad. Sabta maxaa ka cusub kulamadii maantay? Inter Miami, PSG, Flamengo, Bayern Munchen. Messi koox weyn rabaa. Messi hadduu soo celiyey Mendy, soo celiyey Bukayo iyo Saalax iyo Yamal, maanta Messi uu celin waaye, walow uu ka badiyey, waa loo koox weyn yahay. Waxaan soo qaadi doonaa rasmi Chelsea, João Pedro, Gyökeres uu dana soo hadlay, Arsenal oo doonatay Ekitike, Thomas Partey macsalaameyn. Messi ayaa maantay jecel loo muujiyey, nacayb loo muujiyey gudaha garoonka. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Galabtay Inter laga badiyey 4 gool iyo 0. Koox ahaan ma isku dhow ognahay, koox ahaan ma isku dhowaan, tay ahaan ma isku dhowo, ciyaartooy ahaan walow mid uu joogo, haddana dairo PSG ayaa ku adkaatay 4 gool iyo 0. Saddex gool ay dhaliyeen, gool otoreeta ah qaybta horeeto. Laakiin Messi koox weyn u baahan yahay. Messi hadduu hel lahaa koox weyn, waa tartamayaa, waa xifaaltamayaa, waa ciyaarayaa. Xitaa maantay Mendigii celi soo celiyey, Bukayo iyo Yamal iyo Salah uu celi waayey Messi, waa la agmarayay. Halka mar Messi chance uu helo waa la agmarayay. Walow PSG ay sameynayeen inuu kubadda ka ilaaliyaanba, Messi way fahmeen. Waatuu macalinka dhahayay PSG, waatuu macalin PSG dhahayay Messi xidig ku aado ma lahan, xidig ku aado Messi ma lahan, waana awoodaa inuu gebyahana maro, naga badiyo, naga dhaliyo. Laakiin muxuu sameynayay? Kubadda dhanka Messi dhan macnaha waxa raacanayay Vitinha iyo Mendy iyo Kvaratskhelia iyo xitaa Marquinhos iyo Messi lay aadeen bis. Messi kubadda laga ilaalinayaa, dhaxa lagu helaa bruniga iyo weerarkan. Waa laga adkaaday Messi 4-0, way hareen. Laakiin samba record Messi ku sameeyey inay koox Yurub garaacaan, inay inta yimaadaan, still maxay sameeyeen? Taariikh. Laakiin Messi oo da'a, Suarez oo da'a, Alba oo da'a, walaa Busquets, maanta waxaa lagu adkaaday afar gool. Laakiin garoon wax ka dhacay? Garoon wax ka dhacay xifaaltan kooxda Atalanta ah iyo kooxda kubadda cagta Inter Miami. Jamaahiirta Atalanta waxay wateen boor ka dhan ahaa Messi. Waa laba koox xifaaltamaan waaye markay imaado kooxaha America. Macnaha waxay wateen kulamo laga soo ciyaaray Inter Miami iyo Atalanta oo la garaacayo Inter Miami 2 gool iyo gool, gool iyo 0, 2-1. Laakiin waxay sameeyeen boor ka dhan ahaa Messi, iligay ka rideen, dhaga waaweyneeyeen. Messigii aa yaabay: war sawirkan yaa waaye? Sawirka animiyaa waxay tay ka keeneen? Xifaaltan waaye. Waa laba koox xifaaltamaan, si u xifaaltamaan kooxaha Ingiriiska, sida Arsenal iyo Spurs, sida City iyo Manchester, sida Lyon iyo sida Marseille iyo PSG, sida Madrid iyo Barcelona. Macnaa waxaa waa laba koox xifaaltamaan. Dadaa dhahayeen waa jamaahiirta PSG, ma ahayn, waxay ahaayeen jamaahiirta Atalanta, waxay ahaayeen jamaahiirta naadiga Atalanta. Macnaha waxay ahaayeen wax ku xifaaltamayeen Messi. Asa yaababa: war sawirkan saan dhigaa waaweyn leh, ilkaha maqan, Messi asa murmaayaba. Laakiin Messi waxaa kaloo meesha joogay haweeney wadatay sawirka lambarka Messi magaciisa ay kusoo qoratay: "Messi waa ku jeclahay, adi waxaa tahay GOAT kubadda cagta, adi waxaa tahay qof kasta ninkuu jecel yahay oo Messiya." Laka shaki waaye, Messi waa nin haysta Mundial, waa nin soo xiray chapterka la dhahayo GOAT-ka. GOAT-ka haddii lasoo xiray, nina haysta Mundial inaan muda qaadan. Marka waxaa leeyahay maantay Messi wuxuu u baahan yahay hal koox oo waaweynka ah oo xifaaltamayaan. Weli Messi waa nool yahay, asagoo da-ah 38 jir ah ayuu maanta ag marayay Mendy. Mendy yaa la dhahaa? Mendy yaa la dhahaa? Markuu meesha yimaado Messi isbuucan muxuu dhahay? Waa kuusii hambalyeenayaa GOAT-kaygow. Xitaa maanta Messi ayaa sii funaanada Cusmaan. Cusmaanna waa ninki dhahay waagaa jooga Barcelona waxaa ku sigtay inaan qol isku xiro, keligii ooyo dhowr maalmood, xitaa ku sigtay inaan ka baxo Barcelona. Messi i yimaado dhabarkii dhabac u dhaho: kubadda intaa ka taqaana ka dheel, kooxdana ha ka tegin. Xitaa asagoo burata Messi celiy waatuu dhaha xitaa intaa ka taqaana garoonka dheel, still cayaar, banaanka imaanaysaa. Kadib muxuu dhahay? Waxaa i jeclaysiyey Barcelona Messi. Maanta muxuu dhahay? Isii funaandaada. Messi wuu jecel yahay, saaxiib ku dhow yahay. Markay la fiiriyo Cusmaan, Cusmaanna muxuu ku leeyahay? GOAT kubadda cagta Lionel waaye. Xitaa caawa waxaa adkaatay Bayern Munchen. Waa Bayern vs PSG. Kulan daawan doonaa, kulan adag oo aan caadi ahayn. Still waxaa gool dhalinayo Harry Kane. Harry Kane ayaa weli ah xidig nool dhalinayo Bundesligaha, Premier League, Champions League, Euroga, koob adduun. Still Kane ayaa ka muuqdo saaxadda naadiga Bayern Munchen. Caawa soo adkaadeen, waxay ka badiyeen naadiga Flamengo. Haatan waa PSG iyo naadi Bayern. Waxaa daawan doonaa kulan kaloo adag, Vincent Kompany iyo macalin Luis Enrique. Dhinac kaleeto Chelsea Rasmi Joao Pedro. Shalay galab waxaa idin dhahay Chelsea qarkii u saaran tahay xidiga Gittens. Xalo maxaa idin dhahay? Rasmi Gittens naadiga Blue. Galabta maxaa idin dhahay? Chelsea ayaa qarka u saaran inay soo gabagabayso Joao Pedro. Haddana maxaa ku leeyahay? Rasmi Joao Pedro ma Chelsea waaye. Xitaa waxa xidigan ayaa Talaada duulaayo una duulaayo Maraykanka si uga qayb noqdo xidig ka qayb galayo tartanka kooxa adduunka ee Blue. Haddaa fiiri, hadda igu qor caawa, kooxda keliya adduunka ka jirto, waa adduunka dhan, Spainow, Ingiriisow, Talyaanigow, adduunka u dhahday, waa kooxda keliya hadday xidig dalbato saarta miiska, lacag ka bixiso. Blue waaye. Ma taqaano waxa la dhahay dawreeg, wax naga dhima iyo haafaa dhiibaynaa iyo wax nagu yeesha iyo ma yaqaanaan. Blue haddee xidig gasho uu xidigaas rabo, waa kaashaan 80 milyan. Luka Modric, Mykhailo Mudryk asoo asan aadi rabo aan saara miiska. Chelsea waaye. Chelsea ayaa rasmi u qaadatay xidiga Joao Pedro. Siska maxaa bilaabanaya kuleeyahay? Joao Pedro iyo Gittens leedel lagu tuurayaa dhex imaw, Cole Palmer, Moisés Caicedo, Enzo. Maxaa sugaya marka? Horyaalka ja'da, FA Cupka, Carabao Cupka ha looga boqo. Blue waali waaye. Joao Pedro iyo Gittens oo lagu tuuro Leon Delap oo laga cuno Jackson, dhex lagu soo geliyo Cole Palmer iyo Muse iyo Enzo, waaweynka waaye. Dhinac kaleeto Gyökeres ayaa afka furtay. Galabta maxaa soo qaadanay? Inuu dhahay madaxweynaha Lisbon u dhahay xidigan wuxuu ku baxayaa 70 wix ka badan. Haatan saas wuxuu leeyahay: anigu ma imaana kooxda, mana kusoo laabanayay. Waxaan u sheegay madaxweynaha in aan sii joogayo bisha January inta ka dhiman xagaaga, kadibna ay fasaxaan. Waana ogahay qiimaha aan ku baxayo, mana dhacaysa inaan kusoo laabto naadiga Lisbon oo aa gasto maliyadeeda. Baashaan waa fagaatay. Haddaa maqli jirtay hebel waa tegey, waa fagaatay, burkee fuushay, waa tanaa. Gyökeres wuxuu leeyahay ma ku soo laabanayay Lisbon wax kastoo la akhriyo. Waxaan rabaa qiimaha ku baxaya, waa ogahay in lii fasaxo, laakiin ayagu waxay dhaheen fasaxaa tahay, koox soo raaso, la soo heshiiyey, kadib noo imaaw, waynu ku fasaxeynaa. Laakiin yaa waaye kooxda ka bixinayso 80-ka? Yaa waaye? Walaa Arsenal, walaa Liverpool, walaa Justin qaataba, walaa Manchester ma ka bixinayaan. Asagoo joogo Portugal, asagoo da jirto 27 jir, in laga bixi deetana Lisbon waxay ku jirtaa waali. Kan uu ku baarayaa, kan uu ku baara ama waxay bixinayaan ama soo dhigayaan suuqa asagoo dhahayaan 50 naga siista. Waxaa leeyahay xiddigan ayaa haatan ku wargeliyey Lisbon in isku laabanaynin gashanaya. Waxa leeyahay Fernando leeyahay wuxuu raali ka yahay xiddigan uu sheegay inuu baxay mar kastaba. Wuxuu leeyahay isku laabta, waray keena. Dhinaca kaleeto Arsenal ayaa register ku dartay ama listiga raacisay inta ka tagu cayaaro Enzo Frankfurt. Waa xiddig ku qiimaysan 100 milyan, laakiin waxaa leeyahay Arsenal total qorshaha muujin xiddig ku bixiso 100 milyan. Xidigaha qaar arkaysa micnaha xiddiga qadaxa oo laga bixinaya 100 iyo garab micno badan oo qalmaan, laakiin weeraryahan laga bixiyo 100 ma jiro. Hadhihin Mbappe, Mbappe free Madrid ku qaadatay, Mbappe free, Mbappe garab uu ahaa. Waxaa leeyahay marka hadda Arsenal ayaa diiwaanka raacsan leeyahay xidiga inta ka ciyaaro Enzo Frankfurt inay micnaha ku dar dhisigooda hadday ku hungoobaan Benjamin Sesko. Gyökeres waxay leeyihiin ba adaa qawbac ku jiraba, isa soo xalli, kadib suuqa lagu keeno. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay haatan qorshaheeduna kuma jira ku bixiso lacag gaarsa 100 milyan. Xidigan ayaa kooxda ugu qiimaysan 100 milyan, xitaa ugu qiimaysan leeyahay haatan 90. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay qorshaha ugu jiro inay xidig ku bixiyaan 100 milyan 90. Waxaa leeyahay xidigan ayay haatan Arsenal raacsan leeyahay listiga kusoo goobaan Benjamin Sesko. Adduunku ugu jecel Arteta Benjamin Sesko. Haddii laakiin waxaa leeyahay isbuucan Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay Fabio leeyahay Benjamin Sesko waxaa leeyahay wacanayaan isla xidigan. Ugu dambeyn Partey biri a u hartay 30-ka bisha, 1-da bisha Partey waa ku daayey. Partey 1-da bisha waa ku daayey. Asagoo noolna maxaa la keenay bedelkiisa? Halkaan sano nala joog, halkaan sano waa isoo dhiseynaa, weeraraa soo wadanaa, garbaa soo wadanaa, lacag hal siib ka gabadhino xidig maguu keenno, bax kooxda aadana katagal. Waa qaraaray. Maxaa yeele Partey khatar waaye, Partey ciyaar maan, Partey jakatoor waaye, Partey xidiga asal dhuminayso waa weynka waaye. Laakiin wuxuu ka kacay iimaanka, mushaar waaliyaa rabaa, gunoon hala ii siiya, wakiilkeyga waa sii joogayaa, 32 jir waaye oo sii kibrayaa. Partey kooxda aado katagal ku dhun, kubadda cagta uga bax, fariiso halka sano. Halka mana dheheno Partey wuu noo kacay oo halka mana fomet sabdhisido istii. Waxaa leeyahay Partey ayaa baxayo wixii ka dambeey Talaadada 1-da bisha. Partey Arsenal.